Kulanti aboon idila'aantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya jabhadaha beesha Ciise oo dowlad deegaanka uga dhawaaqay dagaalka beesha Gadabuursi iyo ciidamada milatariga Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa xogo iyo macluumaad sira oo laga helay jabhadaha ka dagaalamaya dhinaca xadka ee beesha Ciise oo si toosa u iclaamiyey dagaal toosa oo ka dhana milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Gadabuursi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya, hub ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo ay qaadayaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya beesha Warsangeli ayaa ka mamnuucday deegaanadeeda ciidamada Puntland, kuwaasi oo guud ahaanba gawatalo ka geystay magaalada Badhan. Waxaan kula wadaagayaa go-aano culus oo ka soo baxay suldaanka guud ee beeshaasi iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba deegaanka ka curtay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qarka u saaran in lagu kala taga iyo xiisad culus oo ka dhalatay arrintaasi oo ka taagan magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba bilowday. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalka, furoga bareelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha anu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si amba qaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in jabhadaha beesha Ciise ay soo buux dhaafiyeen magaalooyinka waaweyn ee gobolada Salal iyo Awdal. Tani ayaa ka dhigan in ay diyaar u yihiin guud ahaanba dagaal toosa oo ay la galaan dhanka iyo jabhadda beesha Gadabuursi iyo si lamida ciidamada milatariga Somaliland. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in hubkii ugu badnaa deegaanku soo galay, si lamidana dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan oo jabhadaha saacdihii ugu dambeeyey. Qulqulka jabhadaha ee deegaanka ayaana tirabeel noqday, waxaana la tilmaamayaa in jabhado kor u dhaafaya ilaa iyo 500 oo askari ay gudaha usoo galeen ee deegaana hoostaga gobolka Salal ee dhinaca xadka xiga, sida Heemaal ilaa iyo Xariirad. Balse arrinta la yaabka le ayaa waxa ay tahay in qaar ka mida bahda dhaqanka beesha Ciise ay goob fagaaraha deegaanka Gargaara ay uga dhawaaqeen in ay dagaal toosa la geli doonaan Somaliland iyo Gadabuursi, isla markaana wax farqi ah uusan u dhexayn. Tani waxay u muuqanaysaa in dagaal toosa ay iclaaminayaan, isla markaana xiisad culus ay guud ahaanba ka jirta deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay dabacyada iyo dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee garabyadana ay sameynayaan. Sidoo kale jabhado kale oo iyaguna ka yimid dhinaca iyo gobolka City, isla markaana ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Bolol ee hoostaga degmada Gogto, ayaa la tilmaamayaa in ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba soo gelista deegaanka ee jabhadaha beesha Gadabuursi. Waxaana ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo ay ku weerarayaan magaalada Boorama oo ay sheegeen inay tahay xudunta beesha Gadabuursi, ayna tahay inay weeraraan. Hadalkan wuxuu u muuqanayaa guud ahaanba hadal kama dambeesaha iyo dagaal iclaamin toosa oo ay sameynayaan bahda dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada beesha Ciise oo iyagu hadda guud ahaanba u tafaxeetay dagaal toosa oo ka dhana Gadabuursi iyo milatariga Somaliland, oo iyagu lagu eedeeyey saacadihii ugu dambeeyey in kufsi wadareed ay ka geysteen deegaan hoostaga Xariirad oo ay ku kufsadeen gabdho la sheegay in ay ka soo jeedaan dhalashahaan beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xiisad dagaal oo arrintaasi ka dhalatay ay deegaanka ka taagan tahay, jabhadahana ay soo buux dhaafiyeen deegaanka tan iyo markii ay ka war heleen in xaaladdu ay tahay mid culus, islamarkaana garbyadu ay abaabul samaynayaan. Somaliland qudheedu waxaa la tilmaamayaa in ay ciidamadii ugu badnaa deegaanku ay geysay, islamarkaana dhinaca iyo magaalada Berbera oo ay muddooyinkan dambeba tababar uga soconayay. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid allow sahala, dhaqdhaqaaqyaduna marba markii kasii dambeysa waxaa la tilmaamaya in ay kordhayaan oo ay laba jibaarmayaan.
Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa sidoo kale warinaya in xiisadan ay ka dhalatay kufsiga gabdhaha loo geystay iyo sidoo kale guryo la gubay iyo dhalinyaro laga qafaashay deegaanka Gargaara. Waxaase la tilmaamayaa in xiisadu ay weji kala yeelatay, isla markaana waxa ka soconaya deegaanka aysan ahayn wax loo qaateena. Dhanka Gadabuurse markii la tago, iyagu qeyb kama ahayn dhibaatooyinkii dhacay, hase ahaatee dagaal ayaa kala dhexeeya beesha Ciise. Mar welibana way iska soo geli karaan dagaalka u dhexeyn kara ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa Ciise. Sida la-adligeed ayaa ay ku iclaaminayaan amase ay u iclaaminayaan inay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Waxaana la tilmaamayaa in xaddi dagaal oo xargaha goostay deegaanka uu ka jiro, laga soo bilaabo Minbohol ilaa iyo inta u dhaxaysa deegaanka Riiga Indhabrole oo dileedka ka ah magaalada Zaylac, ilaa iyo inta u dhaxaysa oo xadka dhacda ayaa la tilmaamaya inay dhooban yihiin jabhadaha beesha Ciise. Diyaar garow xoogan ayay samaynayaan oo la xiriira tallaabada ugu habboon ee la qaadi karo, maadaama dhacdooyin ugub ah oo aan indhaha laga qarsan karin in deegaanka ay ka dhaceen, kuwaas oo ay ka mid tahay dad maataha oo dagaal lagu dila, si lamida gabdho la kufsada iyo sidoo kale guryo la guba, xoolo la kala dhaca iyo arrimo kale oo dhakafaara oo lagu eedeynayo ciidamada milatariga Somaliland in deegaanka ay ka geysanayaan. Qulqulka hubka ayaa si lamida tirabeelka ah deegaanka saacadihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo saddex andhameedle gawaarida loo yaqaano oo ay Soomaalida u taqaana ayaana deegaanka soo galay, waa nooca xamuulka qaada. Waxaase la tilmaamayaa inay tahay tiradii ugu badnayd oo huba oo deegaanka soo gasha, iyadoo ay helayaan garabyadu dignino weyn oo markaas ka imanaya dhinaca Somaliland oo ay ka digaysa in dagaal uu dhaco. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladaha guud ee deegaanka loo xal waayey, isla markaana ay yihiin kuwa keli waa ah, sida ila dhaxalgalaya oo loo qaateynayo ay tabinayaan. Marba markii kasii dambaysana waxaa macquul ah in deegaanku ay dirir ka dhacdo haddii xaaladdu ay sidan ku sii socoto, isla markaana la waayo garab kale oo isku howla xaluhelidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira. Dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaana la tilmaamayaa in ay u xusul duubayaan guud ahaanba in dagaalo ay dhacaan. Sidoo kale milatariga Somaliland oo iyagu lagu eedeynaya in dhaqdhaqaaqyadan ay qeyb ka yihiin, islamarkaana gacan ay ka geysanayaan, ayaa la tilmaamaya inay iyaguna dhagaha ka furaysteen hadallada garabyada ka soo yeeraya, islamarkaana ay sheegayaan in waxa soconaya aysan qeyb ka ahayn, ayna u dhexeeyaan Gadabuursi iyo Ciise. Waxaase lagu eedeynayaa in ay garabka iyo Gadabuursigu ay jiraan oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, ayna u bajinayaan dhinaca iyo beesha Ciise dagaalada u dhexeeya labada garab. Dabacyadan walida iyo sidoo kale dagaaladan ayaa kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Gulufkuna wuxuu noqonayaa kuwa marba markii kasii dambeeya kasii daraya, sababtoo ah garabyadu huburursi ayay samaynayaan. Ma jiro garab ka baxsan labada dhinac oo isku howlaya xalwelidda dhinacyadan, sababtoo ah Somaliland oo iyadu lala xiriirinayo in arrintan xal ay ka keenaysa ayaa lagu eedeynaya inay qeyb ka tahayba dagaalka u dhexeeya garabyada. Waxaana sii kordhaya hubka deegaanka soo gelaya, jabadaha ku biiraya dagaalka iyo sidoo kale iclaaminta dagaalka oo mar weliba deegaanka ay kasoo yeerayso guud ahaanba qaylidhaan xoogan oo la xiriirta in dagaalka lagu biiro. Ugaaska beesha Ciise oo hadda ku sugan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Diridhabe, ayaa la tilmaamaya in isaguna gulufkan uu qeyb ka yahay, isla markaana door libaaxa uu ka cayaarayo dagaalka u dhexeeya labada beelood iyo Somaliland. Waxa uu si toosahay u iclaaminayaa ugaasku in dagaalka ay ku biiraan dhalinyarada beesha Ciise si ay u difaacaan cirdigooda iyo sidoo kale deegaankooda, taasi oo uu sheegay inay tahay tallaabo loo qaateena. Maalmihii ugu dambeeyeyna qulqulka dhalinyarada deegaanka ka imanaysa ayaa kordhayey. Waxaase la tilmaamayaa in xaaladdu ay u muuqanayso mid allow sahla, islamarkaana marba markay kasii dambeysa xaaladda deegaanka u muujinaysa inay tahay mid uga sii dari karta. Dabacyadan ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa aan loo qaateen ahayn, sababtoo ah Waxaa la tilmaamaya in lala xiriirinayo garabyo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, oo iyagu ay ku eedeynayso Somaliland in ay qeyb ka qaadanayaan hurinta dagaalada ka oogan galbeedka Somaliland ee u dhexeeya Gadabuursi, Ciise iyo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa isla markaana garabyadu ay ku eedeynayaanba xukuumaddu inay qeyb ka tahay dagaalka, isla markaana iyadu hurinayso. Waxa ka soconaya deegaankuna aysan ahayn waxa munaasaba, isla markaana aan loo qaatayn ahayn. Marba markii kasii dambeeyana xaaladdu waxay noqonaysaa mid cakira. Anu halkaasi uga gudubno, markana aanu eegno dhanka iyo Baran. Baran wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in xaalad culus ay ka jirto magaalada Badhan. Tani ayaa la tilmaamayaa inay timid ka gadaal markii la sheegay in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargahaas goostaha deegaanka ka jiraan. Sababtuna waxaa lala xiriirinayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee PMPF ta ee maamulka Puntland in ay qeyb ka qaateen wararo ka dhacay gudaha magaalada ka gadaal shacab dibadbax ka dhigayay bartamaha magaalada, islamarkaana diidanaa soo gelista magaalada ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo qaarkood xabsiga la dhigay, qaar kalena la toogtay, kuwa kalena la tilmaamayo in lagu raadjoogo. Waxa ay soo jeediyeen bahda dhaqanka deegaanka, ugu horeeyo isimka ugu sareeya ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, kaasi oo si toosa uga dhawaaqay inaysan maangal ahayn dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka soconaya, islamarkaana waxa uu Deni ka wada deegaanka aanan ahayn kuwa aan loo qaatayn ahayn. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay allow sahal tahay. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.